Bal dalqaf soo qabo adeer, dalqafka soo qabso bal.
Ya.
Weli dalqafiiso qabta, su'aal baan weydiinayaa.
Ha, annaga sharaf iyo karaamay noo tahay, soo ma ogid inaynu wallaahi dad Hawiyaa siino madaxa oo dowladnimada maaragtay ay qayb ka noqdaan, sababta inaad arag wixii dee in harti isku koobo, Daarood laga dhigo, wixii dowladdii maaragtay qabiil laga dhigo, moogta lasoo rod xumeeyo. Anigu waa
Hareeraha maamulada jamhadaha hareeraha adduunka qurmiyey, ma ogta Labada jamhadood argagixisada
Anigu waa kasoo horjeedaa. Aniga xitaa nimanka Dhulbahante ee guddoomiyaha u tartamaya xitaa waan ka
oo qabyaaladaystayaasha haa.
Inaad anu nimanka Dhulbahante xitaa guddoomiyaha u tartamaya waa kasoo horjeeda, sababta waxa weeye inaad haddii hadda guddoomiye nin Dhulbahantaa la siiyo, madaxweynaha nin Dhulbahantaa noqdo, ka waran ku-xigeenkanu noqdo, dee adeer nagu kala wad weeye. Maxaad iibinaysaa? Waxan waa siyaasad, ma garat? Inkastoo maamulka innaga dee Hawiye iyo Soomaaliba leeyihiin, laakiin haddana in mataqaana la yidhaahdo anigaa wax walba qaadanaya, sida dhaqanka maxaa la yidhahdaa Garowe, Gaalkacyo ee ka dhisan oo ah guddoomiye waa
Adeer dalqafow, qorimow, qorimow, please adeero.
Ma iska daa odayga adeer, hadduu rabo isagaa soo qabsanaya.
Arkow, sideedaba inaad dowladnimadu waxa weeye waxaan moogta waa siyaasad. Baashaan inuu fiqishini qaato, Dhulbaanta madaxweynaha qaato, ku-xigeenka uu qaato nin Warsangeliyey, saas bay dowladnimadu ku jirtaa. Laakiin wixii oo dhan ku-xigeenka annagu qaadano ama madaxweynihii qaadano oo guddoomiyihii baarlamaanka qaadano, dee indhihii caalamka imagekii sawir waxaan bixinaynaa dee aan fiicnayn. Marka saasaa inoo fiican annagana, ma garatay, wixii inaan laisku dhex qasaba.
Eeg, innaga maamulka horta waa saxo, dee inagu malihin, gaar uma lihin, waa maamul leeyahay. Haddana sadbuursi waa inaynu iska ilaalina iyo cadaalad dar. Innaga laftirkeena xitaa inaynu isdulmina ma aha, mugta innaga hadda Dhulbahan.
Arka Banyaalow, inaad qaato maaha moogta arrintan oo kale wax dhici karaan ahayn badde. Ma dhacayso. Dadkana way naga cilmi badan yihiin meesha jooga, way naga magaranaysaa baa dowlad yaqaansan yihiin. They know sida sheekadu ay ku hagaagayso. Waxani waa iska wax suuqiya weeyaan, aad maqlaysaan. Sheekadu saasay mar walba ku socotay, hadda aad arkaysaan oo qaabkaasay ku socotay weligeedba. Waxa waad ogeedeen markii hore fadhiye la dooranayey, dhakhtarku wuu ka hadhay. Anigu markaasaa lay sheegay aan ogaa.
Waxaa laleeyahay dhakhtarkaa ku guulaystay, dhakhtarkaa ku guulaystaa laleeyahay one minute ka hor.
Bal sug aan fiiriya. Okay, sug, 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 waan fiirinaya aniga. Dee inaad dhibka jira live baan daawanaya, mugta live waa ka duwan yahay. Sug bal horta. Waxaan gelayaa, okay. Okay, doctorka anigu hambaliyay, anigu ninkaasaan taageersanaa wataa, soo moogid, because ninkan waa nin aqoon-yahan ah, waa nin ku habboon, waa nin rog cadaaya, waa nin dowladnimada garanaya. War anu ninka 100% waa taageersanaa wallahi, ninkan 100% qabiilka xitaa markaa.
Aarka Bayaano waan kaa dabageeye, waa ku guulaystay doctorka.
Maasha Allah, hambaliyo ha waa guulaysa wakaa.
Isku filana isku filaya, hambaliyo, hambaliyo.
Ha, hambaliyo, hambaliyo, doctorka waa u hambalyeeraya wallahi, waa guul.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inta harsana nabad hayla.
Mahadsan yihiin. Ilaahay xildhibaanada, wallahi xildhibaanada waa shaqaynaya Waqooyi Bari. Ya warnima kale shaqadooda waa ku guulaystay, shaqadii guriga loo diray.
Maya, wallahi si fiican buu u socotaa. Ilaahay nabad ha inoogu dhameeyo inta inoo harsan.
Hambaliyo, Dr. Aadan Cabdulaahi Aw Xasan ayaa ku guulaystay guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Inoo soo saar shaashadda, inoo soo saar marka.
Maasha Allah, qoraalkaasa soo saaray.
Waa kana isagoo keligiisa soo saar.
Hambalyo de, hambalyo, intaan sugayna intaasay ahayd, maasha Allah.
Hambaliyo, Hambaliyo, guul iyo gobonimo.
Aad iyo aad.
Dowladda Waqooyi Bari, State of Soomaaliya, hambaliyo oo cadaalad iyo sinaan iyo sharaf u horseeda ummadda Soomaaliyeed. Hambaliyo, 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 dhagta kugu
Hambalyaan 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 leenahay.
Fududeeyo.
Ma inaad waa soo dhaweyn.
Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo insha Allah. Inta kuu dhiman Ilaahay ha inoo dhammaystiro.
Maasha Allah, maasha Allah, guddoomiyaha Ilaahay waa Ilaahay.
Allah idin siiyo saa idin dhegeysaay.
Garad waa ku salaamaya adiga.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
Ha salaamada.
Saa idin dhegeysaay, shaqada waa ka daahay.
Soo dhawow. Soo dhawow.
Wax yar, shaqadii waa ka daahay, saa idin dhegeysanayay. Kheyr Allah idin siiyo. Anoo faraxsanaa shaqa tegaya, waa idin salaamay.
Maasha Allah, maasha Allah, guul, guul.
Waa mahadsantahay.
Wallahi Wallahi inagoo dhan baa guulaysanay ninkan.
Garad waa ku salaamaya adiga iyo Adiga iyo akhyaarta meesha saaran iyo dhowr iyo labaatanka qof oo i daawanaysa.
Allah. Maasha Allah.
Marka hore waa inoo hambalyeynayaa guusha aad gaarteen.
Ha, soo dhawow ugaas kana gale, soo dhawow.
Ha, marka inaad guul gaarteen oo systemku meel u socdana waxaa fure u ah guddoomiyaha baarlamaanka ee la doorto baa horta siyaasadda laga tacliiqiyaa.
Waa sidaa.
Meeshaan hardan badan baa ka jiray.
Isriixriix badan oo siyaasiya baa ka jiray. Qoladii guddoomiyaha baarlamaanka soo baxay, hadba saameynta ama meesha loo xaglinayo baa guusha iska leh.
Halkaasaa ka garanaysa soo maaha hadda inuu Firdhiye madaxweyne noqonayo.
Dowlad kasta Ha.
Ninkaana caddaynaya.
Ha, halkaasaa laga garanayaa, waayo waxaad xasuusataa dowladda federaalka markii baarlamaankeeda guddoomiyihii baarlamaanka oo hadda jooga la doortay, guuxu wuxuu u dhacayay dowladdu in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo baxayo. Haddeerna halkaa dee wax laga qiyaasayaa guddoomiyaha baarlamaanku siyaasad ahaan cidda ay iswataan baa madaxweyne noqonaysa, cidda ay iswataan baa madaxweyne ku-xigeen noqonaysa, cidda ay iswataan baa labada ku-xigeen ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad noqonaysa.
Aad iyo aad.
Dowladda 5ta sano oo soo socota qoladaasaa xukumaysa.
Janna galo inaad anigu Waa saadaaliyey, ma ogta ninka inuu guddoomiye noqonayo, guddoomiye ku-xigeenna, guddoomiye ku-xigeenka labaadna gabadh baa noqonaysa, guddoomiye ku-xigeen koowaadna nin baa noqonaya, ma garata?
Dadkii taageeraya.
Anu sidaa hadda saadaaliyey wey.
Gudoomiye Gudoomiye ku-xigeenka koobaad wuxuu noqonayaa nin madhibaana, ma garata?
Haa, waxaan arkayay
Waka ku-xigeenka labaadna waa gabadh.
Saacad Saacadihii saacad ka hor baan arkayay gabar iyo ninkan iyo gabar iyo nin kale oo meel ku wada sawiran iyo qolo kale oo iyaguna meel ku wada sawiran oo la leeyahay qolyahana isku haysta.
Ha, anaa soo dhigay.
Marka niyo horta hambalyaan leeyahay. Midna waxaan rabaa inaan inagula dardaarmo. Hadda Galmudug qolada Mareexaan hal degmay leedahay, waxay qaadataa madaxweyne ku-xigeenka, waxay qaadataa 18 xildhibaan, waxay qaadataa wasiiro. Taa waxaan miisaal ahaan iniga soo qaadanayaa, meeshu dowlad Daarood keliya haddii la yidhaahdo shaqayn mayso. Dowladda waa in laga helaa, waa maamul Soomaaliyeed.
Waa cid walba laga helaa.
Waa in laga helaa cid walba oo deegaanka degta ay wax ka qabataa.
Waa saas wey.
Waa inuu ninka madhibaanka ah xuquuq ku yeesho. Beesha Hawiye ee meesha degani waa inayba lambar one noqoto oo xuquuq iyagu ku yeeshaan. Furihii marka siyaasadda a ka geli lahaydeen haddeeray bahashu saxsan tahay. Waa maamul la wada leeyahay. Cid marka maamulka la wada leeyahay baa sagsiis ah. Isagaa maanta guulaystay, meel kastana isagaa laga soo dhaweynayaa. Marka horta bahashu haddeeray sallaxan tahay.
Ilaa Xamar baa laga soo dhaweynaya meesha iska daaya.
Haa, hambalyaan idin leeyahay. Haddee turubkii siyaasiga ahaa waa la wada bartay, ilmaad inagal guulaysta leeyahay, waa ini taageersanahay, waana inii hambalyaynayaa mar labaad.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Maasha Allah, inaad waa mahadsan tahay, ku soco baal.
Aad baad mahadsantahay. Guul baan leeyahay, guul iyo gobonnimo baan leeyahay. Intaynu rabnay waa dhacday. Innagu waxaynu doonaynay meel layska wada arko, tiina waa taa dhacday caawa oo bilowgii ay dhacday. Arrintaas waxay soo afjaraysaa arrimo badan oo laga fidiyey dadkan degan Waqooyi Bari oo dacaayado ahaa aad u tiro badan oo muddo dheer inagu socday. Iyada laftigeedu way soo afjartay arrintani, way soo afjartay.
Oo isma maamuli karaan iyo
Waxay kaloo soo afjartay cidina wax lama wadaagi karto, iyana way soo afjartay. Waxay soo afjartay dowladnimada iyo nidaamka dadkani ay yaqaanaan oo shaki la geliyey, muddo dheer oo 30 sano ahna ay nagu socotay wax la yidhahdo brobagando noocaasi, iyana way soo afjarantay. Waxaa furmay albaabo aad u tiro badan baa caawa hadda right now aan waqtiganu joogno, as I speak, furmay oo laga daawanayaa meeshan la yidhahdo Waqooyi Bari oo ummaddu ay u arkaysaa arrintii internationalka ama adduunka oo isaga laftigiisu isha ku hayaa. Halkaa wuxuu ka arkayaa wax la yidhahdo balance inuu ka jiro iyo meel laysku halayn karo iyana Iyo power sharing meesha ka jiro iyo meel laysku halayn karo baa iyana halkaas pictureka ayay bixin doontaa iyaduna.
ama power sharing.
Waxa kale oo isna soo afjarmaya, arrinta ugu muhiimsani waa in baarlamaanka la doorto, madaxweynaha iyo waxan kale waa iska fudud yihiin. Waxay soo afjaraysaa iyana oo aad u tiro badan oo meelo badan hareeraheena ka qaylinayey, gacan haadin aad u tiro badan oo la sheeg sheegayey oo ma garanaysaa lalahaa. Waad og tahay oo meeshan mandaqadaynu ku nool nahay runtii waa hot spot weeyaan, waa hot spot, waa meel internationalka uu aad iyo aad uu faragelin ugu hayo dhulka ay ka kooban tahay Waqooyi Bari, oo ay doonayaan inay qaarkood u ololeynayaan wax la yidhahdo kala goyn, oo qarbiga laftigiisa uu ku jiro, qaar qarbiga ku jiro, sida waddamada Ingiriiska iyo Imaaraadka iyo nimanka magaranaysa fooda dheer Aynu magaranaysa Islaamka neceb, waxaasoo dhan ayaa isha runtii ku hawlo badan waday. Nimankaasi waxay rabeen in waddanka la kala jaro. Taasina caawadan aynu hal wada joogno, as we speak, iyaduna god bay ku dhacday oo waa baaba'day taasina. Arrimaha kale oo iyada laftigeedu aadka iyo aadka u magaranaysa qiimaha badani waxay tahay dowladda federaalka oo il aad fiican nagu soo eegeysay, hawshanna dee qayb weyn ka ahayd, iyaduna meeshaa waxay ka arkaysaa in ay ka jirto fair and balance. Iyaduna waxa weeyaan waxaa meesha ka abuurmaya iyana inuu sii xoogaysto xiriirka ka dhexeeya maamulka iyo dowladda federaalka, waa iyana aad u sii xoogaysatay oo aad u wanaagsanaatay. Arrinta kale oo aad iyo aad looga shaki qabay oo dadka reer SSC ay ka shaki qabeen ayaa jirtay, oo ahayd madaxweynihii la doortaa armuu dowladda federaalka ka gacmo furtaa. Taasina caaway soo afxidhantay oo soo afjarantay, regardless qofka yimaada.
Inaad raa kaa dhex gale, laba arrimood baa meesha ka muuqda. Marka ugu horeysa, guddoomiyaha baarlamaanka waa meesha ugu hoos, waxa weye ugu horeysa lagu kala baxo weye. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka kooxi ku adkaato, kooxdaasaa ilaa madaxweynaha ilaa dalka hogaamisa. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka lagaga adkaadana, kooxda kaga adkaatay bay hogaamisa. Halkaa waxaa ka cad Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka ah iyo group Firdhiye inay guuleysteen baa halkaa ka cad, anu saan u arko, oo tiimkii nabadii nolol ahaa uu ka mid yahay Jamaal iyo Cabdirashiid Khalid Dowdar iyo inay meesha ka baxeen.
Eeg, waan ku fahmay taa, waan ku leeyahay. Let's haddii aynu kaba soo qaaddo baan ku yidhi, for example, kaba soo qaad Firdhiya hadhay, for example, haddii uu maanta dhakhtarku uu ku fadhiyo guddoonkii baarlamaanka, there is no way uu uga furfuran karaa ama uu xiriirka u dhexeeya Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka uu wax u yeeli karaa hadda kii yimaadaaba.
Waa sida.
Sad waa xidhan tahay meeshaas yara. Arrintaas walwalkaynugu haysayana waa xidhan tahay already, waa xidhan kii soo baxaba.
Maya, baarlamaanka laftirkooda waa hadleen oo waxay taagan yihiin annagu waxaan rabnaa xisbi dowladda Soomaaliya la shaqeynaya ama dowladda.
Wala wuxuu kaga guulaystay 33 cod buu kaga guulaystay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
In socod baa lagu kala guuleystay.
33 cod buu kaga guulaystay. 53 cod, 53 cod buu kaga guulaystay.
Oo waa aqlabiyad
53 cod buu kaga guulaystay.
Saddex weeye.
Oo waa majority markaase. Waa saddex meelood laba meelood buu kaga guuleystay.
Marka Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Waa taa inta la isla dulmaray, hambal leenahay guddoomiye, soo dhow.
Oo inaad dowladda Xasan Sheikh baa meesha madaxweynaha dadka taageersan ba ku badan meesha, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan leeyahay dee guddoomiyahaas waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, xilkaaga Ilaahay ha kuu wanaajiyo. Noqo mid ma garanaysaa dee maamulka iyo dowlad iyo ma garanaysaa hawsha loo igmaday sidii loogu talagalay u wada ayaanu leenahay. Waa inaanu ku ognahay xigmad badan, waa inaanu ku ognahay oo runtii halgankan Khaatumo markii laga soo bilaabo, xitaa SSC waa la tilmaamaa in uu runtii xidhiir la lahaa, markii Khaatumana uu aad iyo aad uu la shaqaynayey, ilaa iyo haddana waa hawsha ku jiray. Marka waxa weeyaan waa nin ku suntan markaa halgankan ku suntan weeye, oo ka mid ahaa mar walba raggaas howlwadeenka ka ahaa marxaladihii lasoo maray. Marka waa nin aan runtii aanan uga baqayn, waxba yaraatay shaki nagaga jirin. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka, noqo midkii ummaddiisa iyo shacabkiisa iyo dadkiisa dee ugu adeega sidii loogu talagalay, waddada saxda ana qaadsiiya, kana kana
Baalow ku darso, baalow ku darso, reer culimaha buu kasoo jeedaa sida madaxweynaha. Waa dad culimaha baa ina hogaaminayo, Ilaahay yaqaana, maasha Allah.
Maasha Allah, taasina waa arrin kaloo kaba sii wanaagsanba. Marka dee waxaan leenahay eeg baan leenahay hareeraha eeg, waxaad eegtaa magaraysaa maamuladii dhinacyada kaa xigay, experience baad runtii halkaa kaa qaadanaysaa. Waad ujeedaan hadda maamulkii Puntland waa la fadhiisiyey, fadhiid baa waxaa laga dhigay dadkii baarlamaanka u fadhiyey, xildhibaanada dadka u shaqaynayey, dhammaantood waxay noqotay one man show. Waxaanu leenahay guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama aan kugu ognahay xikmad badan, marnaba waddooyinka noocaas oo kale wixii furi karaa ilaali, ka ilaali meeshan, ha noqoto fair and balance. Madaxweynaha la xisaabtama, qof walba sidii dowladnimadu ahayd ula xisaabtama, qof walba ma garanaysaa waddadiisa iyo shaqadiisa ha qabsado, dad xor a noqda oo shaqada loo igmaday sidii xornimada ahayd u qabsada. Saasaan insha Allah ku koobaya, waan islaamaya dhammaantiin.
Ha, adeer soo dhawow, ku soco. Adeer Xasan soo dhawow, kadib waxaan siinaya isku filan. Ha, soo dhawow Xasan.
Maasha Allah, hambaliyo hambaliyo. Waan salaamayaa dhammaan meesha tiimkaygii baa ku wada jira. Aad iyo aad waa guuleysanay, sidaynu rabnay baa wax u dhaceen insha Allah.
Gobtu mahu guudaalay gobtu. Marka habalyo leenahay guddoomiye kugu maalay siyaasaddii Waqooyi Bari ama isteedka Soomaaliya oo dhan daaka weji kale yeelatay. Waxay ka turjumaysaa wax wada lahaanshaha, waxay ka turjumaysaa 4.5 wax lagu qaybsanayay, waxay ka turjumaysaa in loo siman yahay kuraasta meel kastoo dalka. Dad muddada waxayna haystay 50-50, saaka waxaan leenahay waa double 50 reer Waqooyi Bari. Siyaasadda Soomaaliya ka turjumaysaa nin walbaa booskiisa uu helay, saami qayb saxa ka dhacay oo meel beelo badan ku midaysan yihiin. Waxaan kaloo kusii faraxsanahay guddoomiyaha, musharaxa guddoomiye saddexaad cid xitaa kula tartamaysaa ma joogto. Waana nin yaroo aqoon leh, ninkaa laftiisa waa ku faraxsanahay. Booska labaadna gabadhaynu ugu hambalyeynaynaa. Maasha Allah.
Gabadha in la doorto wacnaan lahayd gabdhahana in xilalka ay ka dhex muuqdaan.
Waa la tiim, waa la tiim, waa isku tiim. Mar hadduu isagu soo baxay, waa bahashu waa dhaqaaqday.
Gabadha iyo nin Isagana waxaa jira isagana reerka maaragta Madhibaan Garaad ah baa isagana jira soo sharxay.
Isaga cidiba la tartami mayso, waa booska saddexaad ninkaa yar.
Okay. Gabadhana
Cidiba la tartami mayso. Gabadha iyo wiilka kalena waa reer Sanaag ee ku-xigeenada u tartamaya.
gabadha
Tiimkan ninkan guulaystay iyo madaxweynihii hore bay gabadhu la tiim tahay. Waana qof yaroo aad
Xasan xalay moogtahay saadaaliye ma garat.
Haye.
Marka de waa anigu ku-xigeen waxay gudoomiye ku-xigeenku wuxuu noqonayaa nin Madhibaan ah. Gudoomiye ku-xigeenka labaadna waa gabadha Waa reer Sanaag.
May ka labaad waa ka may. Horta ninkaa Madhibaan cidiba la tartami mayso.
Ha, okay.
Haddii maya, Madhibaanku wuxuu noqon jiray markii aynu SC dii hore ahayn booska labaad waxaa ku tartamaya, maadaama ninkani nin deegaankiisu reer Sool yahay, waxaa ku tartamaya reer Sanaag booska labaad. Madhibaankuna waxay noqonayaan booska saddexaad, waa saan dareemayo, laakiin ninkaa cidiba la tartami mayso.
Waa sax.
Waynu ogaan doonaa.
Maadaama uu kasoo jeedo gobolka Sool, Sanaagna waa ku-xigeenku waa inay qaataan.
Booska labaad weliba waa reer Dhaxreed, waa Jamaal, waa family Jamaal. Meel fog baa bahasha shaqo badan baa gashay meesha.
Oo inaan baasha
Waxaa fadhiya kamedar aad.
Ya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi bilaahi, waxaan moodaa in khuburaa fadhida khuburo. Shaqo badan bay gashay, taa badan baa ragga galay halkaa. Insha Allah madaxweyne Firdhiye saasuu kusoo baxay. Gudoomiye Cabdirashiid abwaankuna saasuu madaxweyne ku-xigeenkiisa ku helay. Waa dhaqaaqday Waqooyi Bari meeshay ahayd bay ka insha Allah.
Inaan waxaa la yaabaa sida cadaaladda loo
Ku socda hambalyada gabdhahana sii.
Ha, inaa gabdhahana waa inay dowladda ka dhex muuqdaan, haddii kale.